Samafalku ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Xataa lacagta waagii kunkunka shilin shaqaynaysa iyo konton konton shaqaynaysa, waxaad arkaysa adiga dukaankaaga iyo tijaaradaadii, ayuha almuslim, meeqa salaad ayay dib kaaga dhigtay? Lacagta cusub oo kale qofka wuu xaraysana, mid xoogaa duuga ah ayuu bixinayaa. Naxmadu Allaha wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Saxaabigan la yidhaahdo Abu Dalxata Alansaariy wuxuu ahaa nin hanti badan Ilaahay siiyey, beer qurux badanna wuu lahaa. Beerta waxaa ku dhex jirta biyo qawow badanoo macaan badana beertiisa ku dhex taalo, hoos fiicanna way leedahay. Magaalada Madiina qofkii arkay ayaa arkayo, waa meel kuleyl badan. Dadku waxay u baahan yihiin meel ay harsadaan, meel hoos ay galaan oo biyo qawow ay ka cabaan ayay jecel yihiin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam beertaas Abu Dalxa uu leeyahay, maadaama hoos fiicanna ay leedahay, biyo qawowna laga helayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu aadi jiray beertaas, wuu kunasanayey, wuu harsanayey, biyo qawow ayuu ka cabaayey. Abu Dalxa ajar badan uu ka helayaa, soo ma aha? Khayru khalqillaah yaa beertiisa soo galay oo ku nasanayo, biyo ku cabayo. Beertaas quruxda badan magaceeda waxaa la dhihi jiray Biruxaa. Waxaa soo degtay aayaddan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Lan tanaalu lbira, samafalku ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka midta aad ka bixisaan. Wixii aad bixisaan oo shay ahna Ilaahay wuu og yahay, isagaa idinka abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa waxa adiga aad jeceshahay inaad wax ka bixiso. Aayaddan mar allaale markuu maqlay saxaabigan Abu Dalxat Alansaari, Allah ka raali noqdee, isla markii nabiga ayuu usoo degdegay, asagoo ordaaya ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii samictu Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Rasuul Ilaahow, Ilaahay ayaan maqlay isagoo dhahayo: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalku ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wa ina axabba maalii ilaya Biruxaa, xoolaheygii kan aan ugu jeclahayna waa beerta la yidhaahda beerta Biruxa. Wa inahaa sadaqatun lilaahi, waa sadaqo uu yidhi Ilaahay dartiisa aan u bixinayo. Arjuu dukhraha wa biraha cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa buu yidhi samafalkeedii iyo keedkeedii Ilaahay agtiisa ayaan ku rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhaqaajiyey Abu Dalxat Alansaari? Iimaan ayaa dhaqaajinayo, iimaan baa gudihiisa ka guuxayo, iimaankaasaa waxaa ku kalifayo aayadda waxay sheegaysa isla markii inuu hirgeliyo. Allahu akbar. Yaa rasuul Allah, xoolaheygii kan aan ugu jeclahay waxa weeyaan waa beerta Biiruxa la yiraahdo, beertaasna Ilaahay dartiisaan u bixiyey, ee fadachaa xaythu araaka Allah, meeshuu Ilaahay ku tusiyo dhig yaa rasuul Allah, meeshaad doonto ku bixi buu ku yiri. Xoolahayga bis weeyaan, waan ka dhex baxay. Welib waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah beertaas waxay ka mashquulisay salaada casir, salaada casir, lianna asxaabta salaadooda, salaada agtooda way ku weynayd. Salaadda waxay u arkayeen ra'sumaalkoodii inuu yahay. Salaadda waa ra'sumaalkeeni ay dhihi jireen. Ra'sumaalka qofka ra'sumaalkiisa inuu khasaara ma jecla. Faa'idada kol waa la faa'idayaa, kol waa la khasaarayaa, laakiin ra'sumaalka inuu badbaado ayuu jecel yahay qofka. Walidaalika salaadda waxay u arkayaan ra'sumaalkoodii inuu yahay. Ma arkaysaa, camal Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ugu fiican salaada, weliba gaar ahaan salaada oo waqtigeedii lagu dukado ayaa ugu fiican. Marka hal maalin ayaa waxaa beerta ay ka mashquulisay, suu u waraawinayay beertiisa, waxa ay ka mashquulisay salaada casir. Murugtaas isagoo qaba ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: bes beertaan Ilaahay dartiisaan u bixinayaaba. Allahu akbar. Adiga dukaankaaga iyo tijaaradaadii, ayuha almuslim, meeqa salaad ayay dib kaaga dhigtay? Meeqa salaad ayaa dib kaaga dhigtay oo aadan ihtimaam siinaynin oo murugba u arkayninba?
Hadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay jala wacalaa, samafal ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin, wax ka mid taha aad ka bixisaan. Beertiisa mid ugu quruxsaneed, ugu fiicneed ayuu bixiyey. Markaasaa nabigu wuxuu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, waan kaa aqbalnay beerta sadaqada aad ku bixisay, haddana waan kuu celinay. Qabilnaaha minka waradadnaaha calayka, waan kaa aqbalnay, haddana waan kugu celinay. Ee waxaad samaysaa beertan sida aad u niyeysatay ha ku ahaato, adiga waxaad ku bixisaa, aad ku sadaqaysataa qaraabadaadi. Qaraabadaadi adigaa yaqaanee, qaraabadaadi uruuri, ayaga ku sadaqay. Maxaa yeelay qaraabada waxay kugu leeyihiin xaq. Ilaahay wuxuu leeyahay fa aati da alqurba xaqahu, kan qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa sii. Xaqiisa ayuu Ilaahay leeyahay, fiir, xaqiisa sii, lianna maalkaaga xaq buu ku leeyahay. Maalkaaga ayuu u hanqal taagayaa, indhahuu kugu taagayaa, maalkaaga ayuu fiirinayaa, guryahaaga ayuu fiirinayaa. Waa ina adeerkaagi, qaraabadaadi weeyaan, wax sii. Ilaa bulshaweynta ma lagu haleyn karo. Waxay leeyihiin bulshaweynta, alla ina adeerkiisaaba malyuuneer ah, asagaa wax siiyo, kamana warhaayaan maskiin. Hadduu bakiil yahay ninkan hantida Ilaahay siiyey oo ma arkaysaa xoolihiisa aan waxba ku bixinaynin, masaakiinta aan waxba siinaynin, qaraabadiisa, ilma adeeradiisa aan waxba siinaynin, waxa weeyaan wuu ku halaagsamayaa maalkaas. Ma arkaysa? Liajli dalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan Abu Dalxat Alansaari wuxuu u iftiiminayaa inuu ku sadaqeeyo kuwa qaraabadiisa ah. Xoola haddaad baxsanaysid, ayuha alghaniy, ayuha almuslim, qofkan Ilaahay xoolaha siiyayow, qaraabadaadi ku bilow, ayagaa kugu xaqnimo badan. Qaraabadaadiyoo baahan meel kale hala aadin. Marka hore qaraabadaadii, ilmo adeertaadii sii waxaad siin kartid, kadibna bulshaweynta banaanka usii gudub. Ma arkaysa? Qaraabadaadii ku sadaqaysa ayuu yiri. Meesha waxaan ka fahmaynaa fiqul owlawiyaat wax la yiraahda inay jiraan, sida waxa ay u kala haboon yihiin qofka inuu wax u sameeyo. Qaraabadiisa ayuu ku sadaqaystay Abu Dalxat Alansaari. Welib waxaa la sheegaa ilma adeertiisa ayaa u badnaayeen inuu ku sadaqeeyey. Way farxeen, way u duceeyeen. Ma arkaysa? Maalkiisa kii ugu fiicneedna wuu bixiyey. Allahu akbar. Annaga noo imaawhe, xaalkeena see waaye? Waxaa laga yaabaa waxa xoolaheen kan ugu liita inaan wax ka bixino. Xataa lacagta waagii kunkunka shilin shaqaynaysa iyo konton kontonka shaqaynaysa, waxaad arkaysaa lacagta cusub oo kale qofka wuu xaraysana, mid xoogaa duuga ah ayuu bixinayaa, ama mid xoogaa jeexjeexan ayuu bixinayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay jala wacalaa, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxa aad kasbateen kuwa uguwan wanaagsan ka bixiya. Xoolahaagii kan ugu fiican ka bixi. Waxaadaad waqfaysid kan ugu fiican waqaf. Dhulal ayaad leedahay, dhulka kan ugu fiican mathalan waqaf ka dhig, dheh masaajid ha laga dhiso, dheh madrasa ha laga dhiso, dheh meeshaan isbitaal ha laga dhiso. Yacni hantida Ilaahay ku siiyey aakhiradaadii ugu faa'iidayso. Maxaa yeelay hantidan Ilaahay kugu manaystay beri Ilaahay wuu ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asxaabta aayadahasay u fahmeen oo kale anagana Allah noo fahamsiiyo. Waxaa la rabaa say u fahmayaan anagana inaan u fahanno, si aayad u saameynayso oo kale anagana inay noo saamayso. Intaa Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.